Halkan waxaan iskugu nimid in shirka jaraa'id ku qabanay maanta, annagoo ah eheladii Khadar Xabeeb Caynaanshe, marxuumka Allah u naxariistee. Waxaan halkan iskugu nimid inaanu maanta u caddayno tolkayo iyo dadkii nala soo halgamay ee magaalada Boorama, inaan caddayno inaanan anagu go'aankii ay qaateen tolkii maanta ay yidhahdeen meydkoo la aasayaa anaan ku taageersanayn. Anagu mar rabo sidaan tolka isku ogeyn, go'aankii aan isku ogeyn baan anagu doonaynaa inaanu anagu meyd go'aanka ilaa ninkaa loo qisaaso. Intuu doono ha yaalo, anagu meydkeena loo caafimaad qabaa, intuu doono ninkaas ha yaalo. Anagoo sharaf iyo karaamo ugu hayno tolkay, waxaan rabnaa in kaan anagu qabno inay nala qabaan. Ninkaan la raaciyo ma doonayna. Wax laga sii hor aasiyaaya ma jirto, gacantoodana kuma jirta, taayana ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay Nimco Xabeeb Caynaashe. Waxaan ahay inanka dadka dhibanayaasha, inanka dhintay walaashii ee 3dii bisha shanaad lagu dilay magaalada Looyacaddo, ee si gargar daran awnan isagoo fadhiyo barjaniyo qori ugu furay, taasoon meydkii soo qaadanaanu keenay Boorma. Taasay tolka yidhaahdeen annaga na suga. Intaasoo dhan aan sugayna oo intaasoo dhan iyaga sharfayna oo maalin aanu ka daba tegin ay wax war kastoo na yidhahdaan baan aqbalaynay. Taasoona sidaan anagu aanu rumaysanay ayna toodii nugu shaqaynin. Taasoona anagu shalaytala arji qornay, taasoona eheladiina marxuumka lanaga soo xidxidhayna. Annaga inoo xidhan tahay. Kuwan ay fadeexadeeyeen inama matalaan, annagayna matalaan, annagay noo doodeen, annagoo dhibanaa walaalkaba u geeriyo u dhaawacmeen, walaalkaba dhakhtarada ugu jiraan. Dadka siyaasiyiinta dalka u dhasha siyaasad gaara leh, annaga meydkeega ha siyaasadaynin adeero. Siyaasadiinii hore meel ka raadsada ree Awdalow. Annaga ninka siyaasad ma goyo. Ka maanta la xidha annagaa lanoo xidhay, kii hore loo xidhay annagaa lanoo xidhay, kii noo dhaawacma annagu noo dhaawacay. Intaba annaga madaxa noo saaran yihin. Annagu reenuur ma baahna, Samaroon baa nahay. Samaroon oo dhan baa madaxana saaray, Samaroon oo dhan baa noo mudaharaaday. Waxba in annaga meydkeega la siyaasadada qabaa'il laga dhigi. Annagu walaalkay haliyey qaran buu ahaa, haliyey Soomaaliyeed buu ahaa, haliyey Samaroon buu ahaa. Marnaba yeeli mayno odayaashaas inay walaalkay aasaan, marnaba yeeli mayno. Ku seexdo, kusoo toosadhe. Intuu qof reecaynaa ku neeflasaa naftu uga baxayso, lagama yaabo inaad aastaan. Ha ku seexino, kusoo toosina dhaadeer, ha isaalinina. Waxaanan inii sheegaynaa talabaad, annaga Muuse Biixi iyo intay khusayso iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inuu walaalkii cadaalad helo. Muusow, inuu walaalkii cadaalad helo. Walaalkii askar baa si gardaran ugu dilay, inuu cadaalad hela kaa codsanaynaa, oo wasaaradda arrimaha gudaha ka codsanaynaa, oo wasaaradda gaashaandhiga ka codsanaynaa, oo Somaliland dhammaanteed baan ka codsanaa. Intii wax taqaanaa ee sharci yaqaan oo dhan baan ka codsanaa walaashay walaalkii inuu xaqiisa helo. Annagu marka waxaan ka codsanaa, maadaama aan nahay dad Awdal u dhashay, inayna dadka Awdal u dhashay annaga meydkeega siyaasadayn. Walaalkay 18-ka May walaalkay kama weyna, 18-ka May walaalkay kama weyna. Annaga ninka 13 cishu galaasar ku jiraa. Afku waxay ku leeyihin waad aasanaysaa, waa la aasee, loo aasi karaa. Maalintii annaga iyo ninkii dilay, maalintii annaga iyo ninkii dilay aanu garyaarka ku barotamaynay ayaanu aasan lahayn haddaanu aasanayno. Adeer, dhiig biyo ma ahin, hana dhaqaajinna ka dheh, dhiig biyo ma aha. Intii bayna wareegaya.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah ayaan Muse Ismaaciil, ahna maxaa hedana taliyaha Khadar Xabeeb xaaskiisa. Waxaan ka codsanayaa tolkayga qaaliga, waxaan ka codsanaya oon leeyahay tolkayo mar baan dishina, laba jeer hana dilina. Annagu waxaan u baahanay Khadar cadaaladiisa. Annagu Khadar cadaaladiisaan doonaynaa. Waan inaga intaasoo dhanba inigaan ini sugaynay, intaasoo dhanba inigaan ini samaynay, waan inaga xishoonay, gurigaan inii joognay, ina suga baad tidhaahdeen. Waxaanu rabnaa Khadar cadaaladiisa. Tolkayo intaasoo quraatan inaga codsanaynaa. Annagu dowladdana maxaa hedeen waxaan ka codsanaynaa inay Khadar cadaaladiisa na siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.